Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka hore xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, ayaa sheegay inay jiraan dad isku sidkay helista maslaxadooda gaar ahaaneed iyo deganaanta guud ee dalka, oo kuwaasoo xilal raadis ah. Eges wasiir Cukuse oo ka hadlaya dhagax dhigga biyo xidheen laga hirgelinayo deegaan hoos yimaada degmada Salaxley, waxa uu intaas raaciyey inuu kalsooni ku qabo inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guulaysan doono hogaaminta dalka inta uu xafiiska joogo.
Aan doonayaa oo kale inaan ka hadlo arrinta muhiimkaa ee nabadgelyada. Waa ogtihiin dalkeenna maalmahan waxaa yaro jira qaar ku kaftama nabadgelyada, ama saxaafad ha ka hadlaan amba yay ka hadlin ama kooxa ha noqdaane, waxay ku hadhadlaan waa nabadgelyadii iyo noloshii dadka oo ay ku ciyaarayaan oo ay ku kaftamayaan. Nabadgelyada iyo Jamhuuriyadda Somalilandna naguma joogto ciyaar iyo wax qof ku ciyaaro ama uu ku kaftamo ama uu xukuumad ku luxdo. Xukuumad ku lulan mayno. Shalay baannu xil haynay, maanta ma hayno. Waannu taageeraynaa. Waxaannu ku taageeraynaa nabadda, waxaannu ku taageeraynaa waxqabadka, waxaannu ku taageeraynaa biyaha dadku cabbayaan, waxaannu ku taageeraynaa xorriyadda. Waxaannu Ilaahay la baryaynaa inuu aqoonsiga inoo soo daadejiyo. Waxaannu garab taagnaanaynaa cid kasta oo nabadgelyada hiil u ah baannu garab taagnaanaynaa. Waxaannu ka dhinacnahay oo aannu ka soo hor jeednaa cid kasta oo nabadgelyo darro ehel u ah ama ku hadaaqaysa ama ku hadhadlaysa. Muuse Biixina waxaan qirayaa inuu yahay nin horena ugu soo halgamay, maantana la filayo inuu ka keeno guushii ugu weynayd. Taladii Ilaahay hadduu u dhiibayna, waxaannu Ilaahay u baryaynaa inuu la qabto wixii uu muddada dheer doonayey, ku taamayey inuu dalkani noqdo, inuu Ilaahay la qabto ee wanaag ahaa. Dadkana waxaannu leenahay waar iimaansada kuwa qawadayow, weli labadii sano muu dhammaysane.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.